Hay-adda ama ururka Suti Gaashaan, inkastoo caawa markii la xujeeyey Suti aan guda garan weyne, haddana Suti Gaashaan waxa weeyaan difaac. Qodobka labaad ee doonayo inaan idhaahdo, waxaan isna salaamayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, maadaama warbaahin badan meesha iskugu timid. Waxaan salaamayaa dee warbaahinta aabaheed oo Yuusuf Cabdi Gaboobe maanta halkan fadhiya. Qodobka markan ka imaado, Cali Mahdi Jibriil waxaan bartay kal hore kala barhkeedii, dushuun baan ka aqaanay, laakiinse kal hore adigu ilaa qiyaastii 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ayaan bartay. Marka inan yar unba aniga ahaayo, sidaaba uumaan dhaaday. Waxaan isu raacnay bari Laascaanood iyo Ceerigaabo, anoo markii horeba dee ku tuhmayay inuu reer Ceerigaabo ahaa oo islahaa sidaasuu dadka ku garanayaa. Marka Laascaanood gallay ayuu iga yaabiyey. Dadka kala badhoo badh ama uu garanaya ama uu abtirinaya ama waxbay isu yihiin. Markaa horta barnaamijyadu sameeyo, markaad dhinac ka eegto, waxaad mooddaa in irbad sayloona lagugu muday. Marka aad bilowday 10 sakan socdaan ilaa iyo inta ay dhammaanayaan barnaamijyadaas, ka xiisa goymaysi, daqiiqadba daqiiqad bay kuu dhiibaysaa. Waxaad mooddaa inuu emotionskaaga, qiiradaada la shaqaynayo ilaa iyo inta ay dhammaato, marnaba ma joojinaysa. Iminka barnaamijkii markii dhaweyd socday, dareenkeenna kolba saacaddeenna meel buu joojinaya. Markaa runtii aad baan yacni ugu mahadnaqayaa inuu noqdo qof da'yar. Barnaamijyadiisa waxaa kaloo kaaga soo baxaya inuu caqliga ka shaqeeyo. Dadka qaarkood ama aftahannimo bay ku shaqeeyaan ama waxay ku shaqeeyaan cod wanaagsani, isagu caqliguu ka shaqeeya. Waxaan xusuustaa maran barnaamij wada samaynay. Barnaamijka markaan bilownay, wariyayaasha kale way nala joogeen. Waxauna weydiiyey, "War script miyaad qorteen? Barnaamijku waa inuu script yeeshaa inta ayadaan bilaabin, oo ah waxaad u jeedo inaad road map u samaysato." Markaan ku dheeraan maayo, runtii aad baan ugu faraxsanay inaan wada shaqaynay. Ayaaba aniga ii ah ammaan inuu yahay nin dhalinyaro soo koraya oo runtii waddankana difaacay. Waayo ammaan rag badan baa aad aragteenoo maanta dalka hujuum ku haya ama weerar ku haya, intooda badan waa caywi. Shaksi ay caayaan, wasiir ay caayaan, qof kaloo madax ay caayaan, hogaamiyaha dalku ay caayaan, qof kale caayaan. Dacaydu mar kastaba way taallaa, laakiinse in caqliga laga shaqeeyo oo qofka aad hanato maskaxdiisa waa barnaamijka Cali Mahdi wado iyo wixii la mid ah, ama ka Yuusuf Cabdi Gaboobe wado. Kolley dadkii af Ingiriisiga ku hadlo baa garanayee, markaad Twitterka gasho, dagaalka Yuusuf iyo rag kaloo kaga jiraan iyadna waad arki doontaa. Markaa runtii way mahadsan yihiin Cali Mahdi, way mahadsan yihiin Ibraahim Caydiid, oo isaga dee dagaalkiisa aan cidiba yacni dee cid la barbar dhigaaba aanay jirin. Waana salaamantii kulligii. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,